Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada casharadii taxana online-ka aan nooga barateen. Maanta waxaan rabnaa noogu hadalno mawduuc noo socday oo microbiology-ga ahay oo casharadii aan soo qaadanay microbiology-ga. Waxaan soo qaadanay fungi, bacteria, waa soo baranay. Maanta waxaan baranaynaa wax loo yaqaano medical virology ama virus maxaa la lahaa. Marka virology waa naqaanaa, waxaa loo yaqaana the study of the virus, waa barashada cilmiga viruska. Viruskana saa ogna jirka bini'aadanka iyo xoolaha ku dhacaa. Xoolaha wuxuu ku hayaa dhibaato iyo jirka bini'aadanka. Marka bini'aadanka waa garane, xoolaha especially wuxuu dhibaato ku hayaa digaaga. Haddii dad digaag qaba aad taqaanid, viruska halis badan uu ku jira waa ogyihiin. Marka waxaan baranaynaa viruskaasaa baranaynaa. Marka number one, definition. Virus maxaa la lahaa? Viruska waxaa loo yaqaanaa waa the study of the intracellular obligate parasite, ku dulnoole jirkaaga kusoo galaayo qaab qasab oo kusoo galaa. Meesha oo kasoo galay adaa doonanayo, qasaba ku doonanay. Marka qasab ku doonana jirkaagana qasaba kusoo galaa, ma kaa harayo. Meelo kusoo raaca inta maxaa kamid ah? Dhiig bini'aadan kusoo raacaa, xubnaha taranka rag iyo dumarka laga kala qaadaa, nabar qof ku yaalo dhicaan kasoo gudbi inuu jirkaaga soo gaado, cirbado la isticmaalo inaad adiga aad isticmaashid oo dib isku durtid, cirbadahaas aad jirkaaga ku taabatid, waxyaabahaas uu soo raaca. Waxyaabahaasna wax adi aad doonatid waa ma ogiye, asi kuma soo doonaa. Laakiin culammada waxay dhaheen intracellular obligate parasite waa parasite si qasab jirkaaga kusoo galaya waay. Haddii gabar aad ka zinaysid, aad tiraahdo zinaa doonanaa, gabadhaas jirkeeda uu ku jiro viruska uu ku nool yahay, waa ka qaaday, jirkeeda ka qaaday. Adi raaxaa doonatay, laakiin virusaa soo qaadatay. Cirbada inaad isdurti rabtaa, cirbad la isticmaalaa soo qaadatay, waa isticmaashay. Raaxaa doonatay in cirbada ciyoob aad isdurtay, aad isboobsiisid, cirbada aad isku durtay, daawaa ka soo qaaday. Marka waxyaabahaas oo dhan viruska waa lagu kala qaadi karaa. Marka dhammaan waxyaabaha aan sheegnay waa lagu kala gudbi karaa. Viral structure, virus qaab noocuu u yaalaa? Wuxuu u yaalaa qaab loo yaqaano isohelical structure uu leeyahay, helical structure uu leeyahay, complex virus loo yaqaanaa jiro, enveloped virus loo yaqaanaa jiro, iyo waxaa jiro mid loo yaqaano head and tail virus loo yaqaana jiro. Dhammaan structuradaas oo shanta xabo viruska sameeyaa. Structuradaas marka way kala duwan yihiin. Viruska markii loo fiiriyo, DNA ama RNA structure uu yeelan doonaa. Viral pathogen. Viral pathogen waxaa u ah laba shay aa cudur u sababto. Viruska guud ahaan waxaa cudur sababa wax loo yaqaano RNA virus iyo DNA virus aa cudur sababo. Viruska wuxuu noqon karaa DNA uu noqon karaa ama RNA noqon karaa. DNA virus aa jiro ama RNA virus aa jiro. Labadaas virus aa wuxuu sameynaya jirkaaga soo galaa. Jirkaaga markay soo galaan mid kamid ah, dhibaato badan ay ku gaarsiinayaan. Epidemiology ahaan waa naqaanaa viruska markuu soo ifbaxo oo la dhaho cudur adduunka virusaa dilaaca, markii la dhaho epidemiology oo bilaaba. Epidemiology waxaa loo qaybiyaa epidemic wax loo yaqaano, endemic iyo pandemic aa jiro. Saddexdaas shay aa jiro. Epidemic waxaa la cudurka markii xog laga qoro, data laga sameeyo oo xogtiisa la aruuriyo. Endemic waxaa la cudurka magaalo ka dilaacay. Sida coronavirus waa taqaani, magaalo wuxuu ka dilaacay dhahay Wuhan, dalka China ku yaalay. Xogta sida lasoo gudbiyey, wuxuu ka dilaacay magaalo loo yaqaano Wuhan. Magaaladaas waxaa la yidhi viruska uu ka dilaacay coronavirus. Adduunyada dhan maxaa muxuu bilaabay marka inuu faafo, wuu faafay. Kaas waxaa loo yaqaana marka markuu magaalo ka dilaaco endemic aa lahaa, magaalo uu khaas ku yahay. Markuu faafo oo adduunka dhan gaaro maxaa loo yaqaanaa? Pandemic aa loo yaqaanaa. Viruska marka saddexdaas marxaladoo maraa: inuu noqdo endemic, magaalo oo ka dilaaco, kadib oo isku bedelo pandemic, caalamka dhan oo gaaro, kadib oo isku bedelo wax loo yaqaano epidemic. Hadda coronavirus epidemic uu maraya. Endemic, pandemic uu soo gudbay, muxuu maraya? Epidemic. Xogaa laga hayaa. Haddaad Google gelisid, imise milyan ku dhimad lagu dhaho, Googleka ka helay xogtiisa already WHO aruurisay. Marka epidemiology ahaan viruska waa loo aruuri karaa adduunyadana. Markaan ka hadalno viruska, laba nooc waaye. Waxaa loo yaqaan mid natural virus loo yaqaanaa, oo mid dabiiciyan oo xagga qudratillah ilaah dhinac iska imaanaya jiro, mid qudratillah ilaah dhinac iska imaanaya jiro oo dadka lagu imtixaanaya jiro, natural virus aa lahaa. Midna waxaa loo yaqaanaa mid la sameeyo, waa industrial virus aa lahaa. Shirkadaha adduunyada aa ku tartamaya. Adduunka hadda wuxuu ku jiraa, wuxuu tas galay waxa loo yaqaana microbiological war, dagaalkii qaboobana ee microbiologiga. Qof kastoo yaqaana sida viruska loo sameeyo under control ku jiraa. Maxaa dhacay? Dowladda isku adeegsanayiin, kambaniyaa la sameeyaa jiro.
2000kii, 2004kii meelahaas, kambaniyo badan oo waxaa jira oo viruska sameeyaan. Maraykanka kambaniyaala ku yaalo, Australia kambaniyaala ku yaalo. Marka kambaniyaal badan oo waxaa jiraan oo viruska soo saaraa jiraan, daawaday soo saaraan viruskiisa, viruskan way baaraan, viruskan way sameeyaan. Kambaniyo badan oo viruska soo saaraa jira. Marka kambaniyadaas viruska soo saarayo way ka ganacsanayaan. Adduunka hadda wuxuu u gudbay ganacsi. Virusa la sameynaa, adduunka lagu baafinaa. Kambani waxay haysaa vaccinationka oo viruska haysaa, daawaday haysaa. WHO waxay leedahay marka daawada viruskan iga gado, daawada viruska iga gaday leedahay, 10,000 oo qofood dhimanayso. WHO waxay leedahay war viruskan kambaniyaasha oo daawada soo saara viruska hala wargeliyo hadday wax heli karaan. Kambaniga already waxay dhihi anaa haayabo, ma la dabagalaya, ma la baarayo. Already jaa maxay ka samaysa? Dhaqaalo, daawada laga gadanaa. Marka adduunku wuxuu isku bedelay microbiological war, ganacsi laga sameeyaa viruska. Waana xaalad khatar eh, very very danger eh. Hadduu qofkan virus sameeyo, vaccinekana sameeyo oo virus adduunka ku talaalo, adduunkana lockdown galo, isla asi dhaho daawada vaccinationka waa ka anaa hayo, kadibna adduunka ay ka gataan, dhaqaalo oo ka sameeyo, waa very very danger waay. Biopiracy aa lahaa. Adduunka lama ogolo in virus la sameeyo laga ganacsado. Ciddii lagu arko waa la ganaaxaa, cadeen lama hayo ileen qofka markii cadeen lagu arko waa la ganaaxaa. Marka adduunka wuxuu galay, waxaa rabaa inaa ogaato bas, adduunka wuxuu galay microbiological war, dagaalkii qaboobanaay. Dad oo dhaqaale ka dhexeeya oo siyaasad ka dhexeeya waxay isku adeegsanayaan viruska, isku adeegsanayaan, waxay isku soo marinayaan dad bulshada isku soo marinayaan, hawada la isku mariyaa. Hadda corona virus, viruskiis wuxuu ahaa virus neef eh, qofaa lagu inject gareeyey, neefta asiga soo baxda faafinaysa viruska. Marka qaabkaas uu yaalaa, ku dhaca inta badan circulatory system, systemka dhiiga qaadaya ku dhaca. Respiratory system kaasa ugu adag. Marka respiratory system kan ku dhacaya ugu halis badan. Kuwa kale, midka oo jirka biniaadanka oo caadi usoo galayo, xubnaha taran ku dhacayo, excretory system ku dhacayo, kaasoo kale inta badan dhibaato badan. Reproductive systemka ku dhacayo kale hal qof ku ekaana, laakiin waxaa ugu halis badan viruska loo yaqaan respiratory virus. Haddii virus respiratory virus ku dhacayo adduunka oo ka dilaaco, lockdown oo galaa. Laakiin viruska markuu yahay mid oo dhiig ku dhacayo ama reproduction system ku dhacayo ama qof kale khaas ku yahay, ilaa reproduction system hadduu ku dhaco qofka, markuu gabar u galmoodo ama gabadha markii wiil u galmoodo, markaas loo gudbaa. Dhiig hadduu ku dhaco, dhiigga markii la qaado qof lagu shubo, markaasuu gudbaa. Laakiin midka neefta ku dhaco, qofka hadduu hindhiso wuu qaadaya. Xilli corona waa ogeed, sanka xirta, afka xirta alla. Respiration systemka ku dhaco waa halis badan. Marka faafitaankiisa fudud, guri qof joogo hadduu ku dhaco waa faafa. Marka fayrasyadaas oo kale aad loo ilaaliyaa. Kuwa la sameeya inta badan waxay u badan yihiin kuwa respiration ku dhacay u badan yihiin. Viral vaccine, viral vaccineka inta badan waxaa laga sameeyaa vaccineka waxa oo ku saabsan difaaca jirka bini'aadanka oo cudurka waxaa lagu talaalaa, waxaa la baraa difaaca jirka bini'aadanka la baraa, immunityga la baraa. Talaalka arkoosid ma aha daawo oo viruskan kaa difaacaysa ma aha. Waxa waaye viruskii difaaca jirka la rabaa in la baro. Maado waxa lagu soo daraa antibodies la dhahayo, antibody lagu soo daraa. Antibodygaaga jirkaaga waxaa la rabaa inuu isbarto oo lagugu talaalaa. Marka 3 maalin la xanuunsanay. Dadka qaar muxuu u sababaa marka viruskii coronihii, viruska dadka lagu talaalayo oo antibody ahaan loo sameeyey? Maxaa la rabaa? Jirkaaga iyo virus inay isbartaan, difaaca ku jiro. Marka talaalka waxaa ku jiro, vaccinationka antibody ku jiro. Waxaa la rabaa marka antigenkaas oo jirkaaga antibody ku jiro aa la rabaa in la baro, antigenkana la rabaa in la baro. Vaccine ahaan lasoo sameynaa marka oo lagu baraa. Waxaa la sameynaa corona viruskaas, waxaa la baraa jirkaaga, la baraa antibody jirkaaga uu leeyahay, waxaa la isbaraa corona viruska. Marka isbartaan, haddii beri lacalla mar labaad dilaaco coronavirus doo dilaaco, jirkaaga already difaac wuxuu u diyaargaroobaa inuu iska dhiciyo coronavirus, inuu iska dhiciyo, sababto antibodyga jirkaaga ku jiro wuxuu diyaar u yahay inuu iska dhiciyo coronavirus, inuu iska dhiciyo diyaar u yahay. Jirkaaga wuu qabanaa marka, wuu isdifaaca. Kaasaa marka waxaa la marka viruska jirkaa la baraa. Haddaa aragtid mar walba wax talaal laga qaadanayo, waxaas talaalka laga qaadanayo waxaa u badan marka waxyaabahan viruska laga u badan. Bakteeriyada inta badan talaal lagama qaato. Waxa talaal laga qaadanaya haddaa mar aragtidbo, waxaa u badan badanaa viruska u badan. Sababtoo maxaa talaal lagu qaadana? Faafitaankiisa badan. Xataa hadda HIV wadamada qaar waa lakala qarsadaa cilmiga microbiologyga, viruska waa lakala qarsadaa. Wadamada qaar way haystaan talaalka, madaxdoodii ku talaalaan. HIV-ga vaccinationa jiro, wadamada qaaraa haystaan. Mara articleka akhriyay, wadamada qaaraa haystaan oo horumaray, kambaniyaala soo saareen, madaxdoodii ku talaalaan. Marka ila madaxay diidayaan madaxweynaha jirkiisa inuu virus galay diidayaan. HIV virus khatar waay, inuu jirkiisa galay diidaya. Virusyada dhan Qofka xilka qabanaya, madaxda ee jirkiisa la baaraa. Markii la baaro fayrasyada la baaraa marka jirkiisa, waayo wadamo badan u safraa, dibadda u tagaa, waa las qaatiyaa. Haddii loo isticmaalayo fayras loo soo raacina. Kadib qofka markuu wadankiisa kasoo noqdo waa dhimanaa. Waa fahamtamo? Marka adduunku wuxuu ku jiraa microbiological war ku jiraa. Qofka waxaa la baraa inta badan jirkiisa, vaccineka waa la baraa. Marka vaccineka waxaa laga sameeyaa antigen antibody reaction, qaab noocaasay u sameeyaan oo macmala la geenaa vaccinkia. Waxaa laga sameynaa marka difaac, maadooyin difaaci kara vaccinkan. Inta badan ereyada waa iska taqaanin: adenine, guanine, thymine, cytosineka oo ku jiro RNA viruskaas leeyahay ama DNA viruskaas leeyahay, waxaa laga sameynaya antibodies. Waa sheeko oo inta badan dadka uu warshadaha ay sameeyaan waay. Kadib qofka lagu talaalaya jirkiisa, qofka jirkiisa marka antigen lagu talaale oo antibody ku wato, waxaa la rabaa marka antibody jirkiisa in la baro. Kadib jirka wuxuu bilaabaa antigen lagu talaalay antibody inay isbartaan. Kadib wuxuu u diyaar garoobaa inuu iska dhiciyo. Waa intaas.